Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligan waxaa ugu waaweyn howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in la qaadayo tillaabo adag oo ku aada dhanka ammaanka xilli saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen. Xogo kala duwan oo arrintani ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirarka Muqdisho ka furmaya iyo bandowga magaalada lagu soo rogayo xilli shacabka Soomaaliyeed ay cabsi ka qabaan in la xiro wadooyinka magaalada Muqdisho saameyn weynna ay ku yeelan karto. Xog ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya duulimaadyada diyaaraha rayidka ee magaalada Muqdisho oo muddo 2 maalin ah hakad la geliyey. Sababta ugu weyn oo ka dambeysa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qorshe cusub ay u dejinayso arrintan iyo sababaha ugu waaweyn ee xilligan kalifaya een bandowga lagu soo rogayo Muqdisho iyo duulimaadyada diyaaradaha oo la hakinayo. Xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergare si aanu la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, howlgallo kala duwan ayaa weli ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaanka Wabxo uu hoos yimaada degmada Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeya howlgallo kala duwan ay ka socdeen deegaankan oo Al-Shabaab sanado badan ay maamulayeen, islamarkaana xilligii dambe ay isaga baxeen kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay la wareegeen. Ayaa deegaanada kale ee hoos yimaada waxa uu sheegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug in xilligan la qorsheynayo in laga saaro Al-Shabaab, maadaama ay yihiin deegaano muhiima, kuwaasi oo xilligan ku teedsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wabxo oo ah deegaan si weyn ay ugu dagaalami jireen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi ku sugnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa xilligan waxaa dib ula wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, waxaana xilligaani socda howlgallo kala duwan oo ku aadan xilligan sida Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada kale, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ka socda gobolkaasi ayaa sii kordhayay, waxaana xilligaani socda dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ay sameynayaan, maadaama xilligaani ay jiraan waxyaabo badan oo si aada loo doonaya in la suurtogeliyo. Marka xilligaani madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in loo baahan yahay in la qaato go'aan midaysan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale xilligaani waxa uu ku faanayaa in deegaanada Galmudug intooda badan laga saaray Al-Shabaab, isagoo sheegay xilligan guud ahaana gobolka Mudug in dhowaan laga ciribtiri doono siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena ay socdaan xilligan dadaalada gobolka Galgaduud inta ka hartay looga saari doono, walow degmooyin badan oo ka tirsana gobolkaasi Al-Shabaab ay ka taliyaan oo ay ka mid tahay degmada Ceelbuur. Haddana waxaa xilligaani socda dadaalo kala duwan oo maamulkaasi uu ku doonayo asagu in uu gacanta kugu dhiga degmooyinka ka maqan. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deegaanadaasi ku sugnaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo horkacaya howlgallada halkaasi ka socda. Waxaana ka mid ah xildhibaan Yaasiin Farey oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin Farey ayaa sheegay in deegaanada Galmudug uu u jooga xilligan sidii dagaalka Al-Shabaab loogu guulaysan lahaa, islamarkaana xilligaana socdaan dadaalo ballaaran oo lagu wajahaya arrintan. Marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo tillaabooyinka la qaadaya, waxaa muuqata xilligan in marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayaan howlgallada socda iyo sidoo kale dadaalada la wado ee arrintani ku aadan. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana duulimaadyada diyaaradaha rayidka ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay muddo 2 maalin ah in hakad la geliyey kadib amar culus oo la sheegay inuu ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta iyo berri ka furmaya shir xasaasi ah oo ay yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga iyo madaxweynaha yaasha wadamada deriska ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo xilligaani la sheegayo in qeybo ka mid a Soomaaliya ay soo booqan doonaan si shirarkan ay kaga qayb galaan. Shirkan ayaana looga hadli doonaa arrimaha ammaanka, gaar ahaan dhammaystirka iyo sidoo kale xoojinta howlgallada aan lagu doonayo in Al-Shabaab guud ahaan looga saaro iyo ciidamada ATMIS sida ay gacan kaga geysan lahaayeen howlgallada xilligaani socda.
Muddo 2 maalin ah oo shirkan uu ka soconayo magaalada Muqdisho ayaa hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana la xiray wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada caasimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalin ee shirku u socday waxay hakad gelisay duulimaadyada diyaaradaha rayidka ee xilligaani kasoo degi jiray magaalada Muqdisho kana duuli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadaalo badan xilligaani la sameynayo. Duulimaadyada hakadka la geliyey ayaa saameyn waxay ku yeelanayaan boqolaal dadweyne ah oo safar ku qornaa, kuwaasi oo xilli hore ana lagu wargelina in diyaaradaha socdaalkoodii ay hakiyeen, islamarkaana maalmaha soo socda aysan jirin cid kasoo degi karta Muqdisho iyo cid bixi karta intaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana bilowday in hakad la geliyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli madaxweyneyaal imaanayaan magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale xiran isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha, maadaama la sheegay in magaalada guud ahaanba bandow lagu soo rogi doono maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan, iyadoo la sugayo ammaanka mas-uuliyiinta sarsare ee imaanaya magaalada Muqdisho. Howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaana la sheegay in shirarkan uu qeyb ka yahay, islamarkaana xilligan ay socdaan qorshayaal iyo dadaalo xoogan oo lagu doonayo xilligan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku qaadato tillaabooyin kala duwan oo xilligan loo baahan yahay in la sheegay in la doonayo xilligan in la qaato go'aamo kala duwan oo arrintani ku aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana martigelinaysa shirarka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan dhinacyo badan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dalalka aan deriska nahay, waxaana xilligaani la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso waxyaabo badan iyo sidoo kale go'aanada ku aadan xilligan arrintan. Wadamada Soomaaliya xilligaana ku wehelinaya kulamadan iyo sidoo kale dhinacyada ciidamada ay ka joogaan waxaa ka mid ah Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana socda dadaalo kala duwan oo xilligan dhinacyadan ay ku soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Shirarkan ayaana lagu gorfeynayaa xilligan dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo xilligaani la sheegay in diiradda lagu saari doono kulamada iyo sidoo kale dalalka safafka hore iyo sidoo kale iskaashiga dalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya. Waxaa xilligaani la sheegay in looga gogol xaaraya arrintan shirka madaxda dalalka safafka hore oo ay beri ku yeelanayaan magaalada Muqdisho dowladda Federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo sidoo kale dhinacyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Muqdisho dhinacyadan kusoo dhoweyn doona. Wasiirada iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta sidoo kale waxa ay diiradda ku saari doonaan ajandaha shir madaxeedka berri dhacaya oo la filayo in xilligaani la sheegay natiijada eena kasoo baxaysa ay qeexi doonto howlgallada baaxadda leh ee lagu dhammaystirayo xilligan howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga gobolka sidii loo saari lahaa awood badan. Shirka eena dalalka safafka hore ee isugu imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxda ay si hoose xilligan iskula eegi doonaan in si wada jir ah na looga hortago khatarta na ka dhalan karta dagaalada xilligan ka socda Soomaaliya iyo sidii noo sugi lahaa nabadgelyada ammaanka gobolka, iskaashi buuxana u yeelan lahaayeen dhinacyadan. Ciidamada xoogga dalkan iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS loo yaqaanana ay isaga kaashan lahaayeen xilligani waxa socda. Waxaa la sheegay xilligan ciidamada ATMIS in ay dhammaystirayaan xilligan wakhtiga joogitaankooda Soomaaliya, kaasi oo ku ega 2da sane ee soo aadan, islamarkaana xilligaani la qaadanayo qorshayaal iyo sidoo kale go'aamo kala duwan oo arrintani ku aadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhanka kale cududaar ka bixinaysaa saameynta tallaabooyinka lagu adkeynayo ammaanka magaalada Muqdisho oo xilligan shirka matalayaan dhinacyadana islamarkaana ay la yeelanayaan. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan xilligaani la sheegay socda ee bandowga lagu soo rogayo Muqdisho uu saameyn weyn kusoo yeelan doono dhaqdhaqaaqa shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo walaac weyn durbaba ay ka muujinayaan shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligaani ay baahi keentay in labada maalmood ee maanta iyo beri la xadido dhaqdhaqaaqyada, kuwaasi oo weli la sheegay xilligan inay dowladdu ka baaraandegayso qorshaha ugu weyn ee lagu doonaya xilligaani in lagu sugo ammaanka iyo sidoo kale xadididda arrintan. Shirkan Muqdisho ka furmaya ayna yeelanayaan madaxda dalalka xilligan Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonaya xilligan inuu casuumo, ayaa sidoo kale lagu gorfeynayaa sidii ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Xuduudaha furinta iyo sidoo kale sidii xilligaani looga garabsiin lahaa dagaalka socda, islamarkaana sidoo kale waxaa lagu dhammaystirayaa qorshayaashan, sida aan xogaha ku helnay, inay ciidamada ATMIS gudaha Soomaaliya isaga baxaan marka la gaaro sanadka 2024-ta, aan guud ahaana sugidda ammaanka waddanka lagu wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay ayagu kaalin weyn inay ka qaadan karaan arrintan. Marka la fiiriyo xilligan dadaalada socda iyo qorshayaasha la dejinayo, waxay u muuqdaan kuwo si weyn saameyn ugu yeelan kara, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya faa'iido weyn ugu fadhiya. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheer garee saan helna saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.